Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhameeye, ayaa maanta waxa uu si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda isboortiga ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Xasan Siciid Guuleed, Xasan Siciid Leeleel. Ugu horrayntiina waxaa munaasabadani ka hadlay shakhsiyaad ku hadlayay afka dhallinyarada ee gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaana yidhaahdeen:
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta xil wareejintan. Laba ereyoo kooban baa odhan doonaa. Samaro runtii waxaan isbaranay muddo sanad ka hora, waxaana isku baranay runtii shaqada dhallinyarada.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta xafladdan inaan joogo. Dhinacna kuma faraxsaniyo, maan jeclayn Samaroon inuu ka tago meesha. Waxaan doonaynaa iminkaan isla qabsanay bal inaanu qorshayaashii iyo wixaanu ka wada sheekaysanay inaanu isla dhammaystiran doonay. Hadda hase yeeshee hadduu maanta ka tegay usii ducaynaynaa, duruufta iyo dantu uga tegayna Ilaahay u sahlaan layna isaga. Waxaan soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub. Kole waan waay aragaa, waan isla jaan qaadan doonaa.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay isuduwaha maanta xilka wareejinayey Samaroon Cabdilaahi Cilmi iyo isuduwaha cusub ee xilkaasi la wareegayey Xasan Siciid Guuleed, Xasan Siciid Dheeldheel, waxaanay tibaaxeen.
Kolley su-aal dadka ku xayiran baa jirto: muxuu uga tegay meesha? Isboortigii ku hagaagay oo dee gobolkii oo soo qaaday, garoonkii oo la hagaajiyey, kooxihii oo iska nidaamsan laakiin u baahan in lasii nidaamiyo. Iminkaaba lacag la derdersan lahay, maxaa ninka kaxeeyey? Su-aasha u badan. Kolley dadba waxbay sheegaan, dad baa dhoof yidhaahda. Dhoofku dee qofku hadduu daran soo baxo iska dhoofiyo, laakiin wax maaha dhibaato ah. Dad baa qofba dee nacamsiba u fasirta, malaha xil kalea loo dhiibaya oo meel yaroo ka roon buu halkan helay oo xaggaa buu socdaa. Runtii waxaasoo dhan ma waxay ahayd ugu weyneyd hawla gaar, hawla gaara. Markaa dadku dee inay kusii faqfaqaan.
Waxaan u malaynayaa maanta aniga inaanan hadal badan layga baahnayn, sababtoo ah waxaan bilaabayaa hawl. Hawshaas unbaa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu igu asturo. Midda labaad een codsanaya waxa weeyaan, dhallinyartan iskuma cusbin, oo dhallinyartaydii gobolka, waa dhallinyar in badan aan kubaddana la ciyaarayay una ahaa tababare. Waxaan ka rajaynayaa in sidii Samaroon ay ula shaqaynayeen iyo si kasii wanaagsan ba ay la shaqayn doonaan, insha Allah.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Siciid Dhameeye, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, waxaanay tibaaxeen.
Kulle waa dad unit ah intaan ka aqaano, waa dad isboortigana aad iyo aad talent ugu ah. Waxaan iska codsanaynaa ka wasaarad ahaan isduwaha cusub ee xilka la wareegaya inaad wada shaqayn fiican aad la yeelataan oo ay soo dhowaataan.
Halkan maanta waxa weye hadal dheer baan ka jeedin doonaa, idinkuna iga raalli ahaada. Sababtu waxa weeye Samaroon waa shaksi aanan anigu dadka Soomaalida ku arag runtii intaan arkayay. Waa qof mutadawaca, kaniisaduu Ilaahay siiyey aanu dadka badidoodaba siinin, oo wax Ilaahay dadka qaarba waxbuu ku arsaaqaayo, awood u siiya. Awood baa Ilaahay siiyey runtii badan oo xooga. Anigu Samaroon waxaan bartay isagoo ku dadaalaya inay Awdal isbeddesho, inay dhallinyaradeeda wax isku bedelaan, inay ciyaartooda kor u kacdo, inay ka muuqdaan waxaway fagaarayaasha Somaliland dhalinyarada isugu imanayso, inay koobkanay maanta hantaan hore u hantaan.
Isku soo wada duuba, munaasabadani xilwareejinta ayaa ahayd mid hanaankeeda dhicitaan aad loo soo agaasimay. Xuseen Caateeye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.